Waa kuwan furayaashii si bulshada loogu adeego.
Waxaan ku sugannahay caasimadda Taleex. Aan saaka joognaa gobolka Xaysimo oo gobolka saddexaad buu noo noqonaya saaka waagu noogu beryo, waayo gobolka Sool iyo gobolka Caynba waanu soo marray, iyadoo aanu shaqada ka bilownay labada degmo, degmo Laascaanood iyo degmo Buuhoodle. Saakana waxaanu shaqada kaga jiray shalay, saakana aanu rabno inaanu degmooyinka kale uga sii ambabaxno. Waa Taleex, waa gobolka Xaysimo. Waxaan halkan kula kulannay deegaanka, odayaasha deegaanka oo runtii mudnaan fara badan nagu leh, oo deegaankan aanu joogno hadda waa deegaan aad taariikhi u ah. Reer Taleex markaanan Cabdilaahi keliya ammaanin, reer Taleex oo dhan baaba ammaan leh. Waxay ammaan ku leeyihiin oo weliba reer SSC oo dhan aanu sheegaya war sida reer Taleex u dhaqmeen ha loo dhaqmo. Wax allaale wixii taariikh ina soo martay ee Taleex ku taallay, ama geedkii SSC laga asaasay ha noqoto, ama aqaladii daraawiishad ha noqoto, xabaalihii daraawiishad ha noqoto, geedkii daraawiish ku shirjitay ha noqoto, xarumihii dowladda ha noqoto, meel qof shacab haystaa kuma jirto. Meel qof shacab haystaa oo gacan shacab ku jirtaa kuma jirto. Meel walba Ilaahay wuxuu gacanta u geliyay qof mas'uula. Hadda buurtan laga dambaysaa waa silsilad, waa guryihii Cabdilla Xasan. Hal dhagax mid Ilaahay ka rida mooye mid bilaadan ka qaaday kuma jirto. Geedkii ku shir jira waa kan quruxda iyo sharafta loo sameeyay. Waa kan saldhig, waa kan, waa qaybtii booliska. Saldhigga waa kan oo isagana waa tusi doonaa. Waxaa moodaa qaybtan saaka in xafiiska laga soo baxay baad moodaa. Xataa hadda gogol la'aan baa lagu seexan karaa, waayo ciddii gacanta ku haysaba nadaafadan keentay oo shaqadan keentay oo ilaalintan keentay. Marka anuu Cabdillaahi Xaashi Diriye sii mahadnaqaya, waxaan leeyahay Cabdillaahi jasaakumullah khayr, waanu kaaga mahad celinaynaa guryaha aad gacanta ku haysay. Guryaha kale ee dadka kale hayaan mid wax nagaga xidhan yihiin ma jiro. Ku allaali kanu saaka u tagno waa la wareegi karaa, dhibaato naguma hayso, cid nagu haystaan jirin. Waayo qof kasta oo haya xarumahan haya, ilaa kuwii daraawisheed ilaa kuwana gacanta ku haya, wuxuu aaminsan yahay dan guud inuu hayo oo guryo dowladeed hayo oo guryo ummad leedahay hayo. Iyadoo ay inta badan dowlado kale soo mareen, saaka waxay gacanta u geliyeen dowladdoodii iyagoo ay gacantooda ku dhisteen. Weliba xaruntani waa xaruntii SSC laga bilaabay ee aynu bartaynu ka soo askulnay, magacaan aynu haysano bartaynu ka soo askulnay wey. Marka Cabdillaahina aad baan ugu sii mahad celinaya.
Mudnaan gaarana runtii iska saaray. Cabdullaahi wuxuu noo sheegay in xitaa la isku dayay in rag intay u yimaadaan ay yidhahdaan naga kiree, uu ka diiday in uu dana gaara ku qunsado. Saaka waxaad moodaa in haddeer farta laga jarayo guryahaas say u mataqaana ay hagaagsan yihiin, oo wax qof iyo laba abaa dadka sidaa u fikira bulshada. Aad iyo aad baan mataqaanaa Cabdullaahi ugu ammaanayaa inuu ku simay gacanta maamulka SSC Khaatumo goobihii bulshada loogu adeegaya danta guud ahaa, isagoo u diiday in wax dan gaar ah shaqs naftiisana Allah ka dhige iyo mid kaloo deegaanka u dhashayba Allah ka dhige in dan gaara loogu adeego ama loogu mataqaanaaye gacan ay u gasho ka ilaaliyo, kuna simay in loogu adeego bulshaweynta ama gobolka Xaysimo. Saaka furayaashu ku wareejiyey 8daas sano uu hayey, uu ku wareejiyey maayirka caasimadda Xaysimo ama gobolka Xaysimo. Aad iyo aad baan runtii ugu boorinayaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay wuxuu noo fududeeyey inaanu waqti aynas nagaga lumin in dhul bulshada loogu adeego ciidamada booliska ku shaqeeyaan, inaysan waqti nagu qaadan. Cabdullaahi uu runtii ku ammaanan yahay oo nagu simay saaka, aad iyo aad baan ugu boorinayaa. Maayirku siduu sheegay, maayir noqon mayno insha Allah. Ciidankii waa tayeynay, taliyii qaybta waanu iska aragnay insha Allah. Lambar ciidan bay xaq u yeeshay gobolkan in loo qoro boolis ah. Wuxuu kaloo xaq u yeeshay ciidan birmad ah, gaar ahaan maadaama aniga ay khuseysay weliba aan ahay taliyihii ciidanka birmadka SSC Khaatumo. Labada gobol oo kaleba waxaa ka jira ciidan birmad ah. Xaysimana insha Allah waxaanu ka hirgelin doonaa fadhi ciidan birmada oo u adeega bulshada. Siyaabaha tabashooyinka shalay nagu soo gaadhayeen oo kale oon kula soo kulannay xallin oo kale inay ama carooley oo kale in dadku deegaanka dhibaato ay ku haya ay jiraan oo ah bahashii dhuxusha ahayd.
Oo ah Cabdilaahi Abshir Xaaji Diiriye, degmada Taleex, guriga qaybta iyo guriga saldhigga furayaashoodii hayay. Waxaan kusoo dhaweynayaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliska. Waxaan kusoo dhaweynayaa iyo sadcaal nagu yimi iyo boqoshoba. Furayaashiina saaka aan u dhiibayo ku wareejinayo.
Maayirka degmada Taleex. Waa kuwan furayaashii si bulshada loogu adeego. Waxaan hayay waxaan sharaf 2017kii ilaa maanta wax kastaba ha iga soo mareen. Mar haddii guryaha ay leeyihiin degmadu loona dhisay ilaa dowladdii Siyaad iyo haddana marba nin gacanta ku haya, maanta uun anigu aan ku hayay ee bad qabaan, maayirka magaaladana aan ku wareejiyey furayaashii SSC Khaatumo. Aniga saasay igaga dhan tahay.